Saaxiibyaal idinkugu soo gudbin doono wararkeenna waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadaha soo aadan qorsheynaya xilka qaadista qaar ka mid a saraakiisha ugu sarsareeya ee ciidamada xoogga dalka, booliiska. Haddaba saaxiibayaal, waxaan soo gudbin doonaa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay oo la ogaaday iyo saraakiisha xilalka laga qaadayo. Xogo la helay ayaan saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya faahfaahino laga helay kulanka dhex maray madaxweynaha, dabcan waa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale safiirka waddanka Qatar. Maxay ka wada hadleen labada mas-uul ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan u safraya magaalada Baydhabo. Haddaba safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee Baydhabo uu ku tegayo, xog sir ah oo la helay, iyo sidoo kale qorshaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku damacsan yahay in xabsiga looga soo daayo Mukhtaar Robow, xaggee buu maraya? Qodobadaas iyo saaxiibayaal wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Balse inta aan u gudagelin, fadlan marka koobaad muuqaalka like saar oo share garay, saaxiibada la wadaag, wixii aragtidaadana qaybta fariinta ayaad noogu reebi kartaa. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan saaxiibayaal waxaynu leenahay soo dhawaada. Bal marka koobaad muuqaalka haynoolna waa dabcan waxaan idinka codsanay inaad noolna garaysaan idinka oo saaxiibadiina la wadaagay wixii aragtidiina qaybaha commentiska, in Madaxweyne Xasan Sheekh uu xilligan dabcan xilka ka qaado qaar ka mid a taliyayaasha ciidanka, gaar ahaan booliiska iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka, waa dabcan militariga ee Odawaa iyo Xijaar iyo Farxaan Qaroole, oo dabcan xoogaha ugu badan ay sheegayaan. Sidee bay kula muuqataa? Sidoo kale maxaa iska dabcan raacay hadalkii ahaa aarsi dambe ma dhici doono, iyo sidoo kale go-aanka hadda la sheegay inuu dhinacaas ka soo baxay? Bal saaxiibayaal, waxaan ku bilaabi doonaa wararka deg dega ah ee ugu horreeya oo inta badan aan wararkeena idinkugu soo gudbinno. Bal markan waryahanaga Bashiir Cali Shire aan idinku xiro iyo sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyey.
Bishii shanaad ee May sanada 2022, Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku wajahan Baydhabo isagoo gacanta ku wada Mukhtaar Robow Abuumansuur iyo qorshe culus oo uu damacsan yahay xilka qaadista saddex taliya ciidan oo ugu horreeya taliya Xijaar oo miiska la saaray, iyo dowladda cusub oo hadda toos u bilowda argudasho maldahan, iyo haliyey Soomaaliyeed Cabdulaahi Shirwac oo Muqdisho ku geeriyooday xilli geeridiisa uu war ka soo saara Madaxweyne Xasan Sheikh. Qodobadaas ayaan faahfaahi doonaa insha Allah. Waana Axad, taariikhduna waa 29-ka bisha shanaad ee May sanada 2022. Balse daawada, marka hore muuqaalkan like saaro, sii share garee, naguna soo biir si aad u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeya ee caalamka. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii koowaad ku tegaya magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed si uu halkaasi wadahadal ugula yeesho madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Sida aan xog ku helna, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku wehelinaya Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur oo sannado badan oo uu xiriraa dowladdii Farmaajo hadda xurriyaddiisii dib loo siiyey. Ujeeddada safarkan ayaa daaran arrimaha siyaasadda, gaar ahaan marka laga hadlayo xadaaradda Koonfur Galbeed oo ah tan ugu xasaasisan ee cabsida ay hadda ka qabta madaxtooyada federaalka saamaynta ka dhalanaysa haddii ay isku daydo faragelin inay ku samaydo. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa ka mid ahaa saaxiibadii ugu dhowaa madaxweynihii xukunka wareejiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dhowaan soo baxa warar sheegaya in isku dayo la xiriira in kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dayayaan inay faragelin ku sameeyaan maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda Lafta Gareen kala hadli doona sidii uu u diyaari lahaa qabashada doorasho nabdoon oo wakhtigeedii aan ka dib dhicin, maadaama xukunka Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu dhammaan rabo. Dhanka kale, Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa rajo ka qaba inuu tartan u galo hoggaanka Koonfur Galbeed oo sannado ka hor laga hor istaagay kadib markii ay isugu tageen Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweynihii xukunka wareejiya ee Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday in xilligan la qaada tillaabooyin ku wajahan maamul goboleedyada qaarkood. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo doonaya in isbeddel deg dega lagu sameeyo hoggaanka maamuladan, maadaama ay aad ugu dhowaayeen madaxweynihii hore ee dalka iyo saaxiibadiis, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ula tegay qorshahan. Hase yeeshee madaxweynaha dhowaan la doorta ee dalka ayaa arrintaasi diiday. Ila xogogaala ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan xilligan doonayn inuu faraha la galo khilaaf cusub iyo dhaleeceyn loo jeediyo dowladdiisa, waxa uuna doonayaa in isbeddelka maamulada uu noqdo mid si sharci ah loo wajaho marka xukuumad cusub la dhiso, maadaama madaxweynayaasha qaar uu muddaxileedkoodii gabagaba yahay.
Dhanka kale haddii aynu eegnana, tan iyo markii Isniintii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka la wareegay, waxaad si dardar leh u socday magacaabidda xilalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee agaasinka iyo la taliyayaasha kala duwan ee madaxweynaha. Xog aan helna ayaa sheegayda in isbeddelka cusub uu saamay doono taliyayaal ciidan oo kooxda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u aragtay inaysan la jaanqaadi karin isbeddelka iyo siyaasadda cusub ee dalka ka hirgalay. Taliyayaasha xilalka wey doona ee isbeddelka cusub loo arko inaysan la shaqay karin lana jaan qaadi karin ayaa waxaa ugu cadcad booliiska, militariga iyo asluubta. Madaxweyne Xasan Sheikh oo higsigiisa koobaad xoogga saaraya amniga Muqdisho iyo guud ahaan dalka ayaa la filayaa inuu isbeddel weyn ku samayn doono taliska ciidamada booliska, kan gobolka Banaadir iyo qaybaha kale ee degmooyinka gobolka Banaadir. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horay u damaanad qaaday inaysan samayn doonin maamulkiisu wax aargosi iyo beegsiya, hase ahaatee magacaabidda xilalka cusub ayaa u muuqda kuwo aargosi dadbana, maadaama xubnihii hore ugu fadhiya xilalka xukunkii Farmaajo ayaan isweydiin la geli karin inay tahay wax iska cad in boosaskoodii ay ku fadhiyeen lagu abaalmarinayo xubnihii la soo halgamay kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh. Ugu dambayntiina, Allaha u naxariistee, waxaa xalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday marxuun Cabdulaahi Maxamed Cali Shirwac oo ahaa guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka, kaas oo maalmihii lasoo dhaafa aad u xanuunsanaa. Geerida ku timid marxuumka ayaa waxaa xaqiijiyey qaar ka mid ah eheladiisa, wuxuuna xalay saqdhaxa ku geeriyooday mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in maanta la filayay in arrimo caafimaad loogu
Waa hagaag saaxiibayaal, aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Bashiir oo inta badan aad u falanqeynaya wararka ku saabsan xilligan qorshayaasha dabcan ka imaanaya dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale sida uu dabcan u qorsheynayo in uu isbeddel ugu sameeyo dhinaca doorashooyinka ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Bal saaxiibayaal, aragtiyadiina, wixii aragtiyaha qaybaha commentiga ayaad noogu reebi kartaan in bal Mukhtaar Robow uu mar kale xilligan isku sharaxo inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo la ogsoon yahay sidii dabcan xabsiga loogu taxaabay xilligii uu isku soo sharaxay doorashadii tan ka horreysay ee dabcan ka dhacday magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma laga yaabaa inuu isbeddel dhanka maamulka ah la yimaado, iyada oo Koonfur Galbeed aan dabcan ogsoonnahay sida inta badan uu uga socdo qorshaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu ku doonayo inuu maamulka isagu uu hoos tago, sidoo kalena uu markasta gacanta ku hayo? Daawadayaal, aragtiyadiina markasta waa inoo muhiim. Qof kasta oo muuqaalka ka aragti dhiibta commentskiisa si toosa ayaan u akhrin doonaa. Qaybta commentiga ayaana dabcan noogu qori kartaa muuqaalka live-ka ah ee aad daawanaysaan. Marka aragtiyadiina qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan dabcan falanqeyno dheeraada ku samayn doonaa. Waanaad ku mahadsantihiin inta badan sida quruxda badan ee aad fariimaha dhaadheer ee aragtiyada ah noogu reebtaan. Marka daawadayaasha idinkaga mahad celinaynaa, welina waad sii aragti dhiiban kartaan. Qodobo kaloo muhiima ayaa inoo soo socda, laakiin arrimaha qaadka markan waxaa leeyahay xogo la helay qaadka miraaga ee dowladda Kenya ayaa si qarsoodi ah loogu soo dhoofiyey Soomaaliya. Haddaba xogtaas sidee bay u dhacday? Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa la sheegay inuu heshiis la galay nin Kenyaan ah oo lagu magacaabo Kimathi Munjuri oo ah guddoomiyaha ururka ganacsatada ee Miraa, iyaga oo ku shiray dabcan waa dabcan ku shirkoobay lacagtaas, sida ay xogtu sheegayso. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay sidoo kale inuu ruqsadda bixiyey, inkastoo xogahan aysan ahayn xogo cadeymo rasmi ah loo hayo, laakiin inta badan waxaa dhacaya musuq maasuqyo xilliga doorashooyinka ah. Doorashooyinku markay dhacaan, inta ay dowladda cusub bilaabanaysa iyo hadba xilligaas markaa hogaankii maamulka haya dadka ay aaminsan yihiin waxay sameeyaan inta badan waxyaabo dadku u arkaan inay yihiin musuq maasuq baahsan. Marka waxaa leeyahay hadda xogta ay sheegaysaa in arrintaas soo ifbaxday. Wixii warara kusoo kordha barnaamijyadeena kale ayaad ku daawan doontaan. Bal aragtiyadiina markastoo ay noo muhiim. Muuqaalka like hay noola saaro saaxiibayaal. Inta qof ee daawanayso hadda 200 ayuu si toosa ee muuqaalkeena u gaaray. Fadlan dhammaantiin muuqaalka noo like gareeya si dadka kale ee Soomaaliyeed ay noogu soo xirmaan. Dhanka kale, faahfaahino ayaa laga helayaa kulan Aadan Madoobe iyo safiirka dalka Qatar ay ku yeesheen Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay ayaa layidhi safiirka dowladda Qatar u fadhiya dalkeena Xamza Haashim. Kulanka ayaa wuxuu ahaa kulan aada muhiim u ah, waxaana sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe uu kala hadlay qodobo dhowra. Aadan Madoobe iyo sidoo kale safiirka ayaa la sheegay inay ka hadleen qodobo dhowr, waa dabcan dhowr ah, iyada oo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe kulankan uu noqonayo midkii labaad ee uu la yeesho safiirka wadanka Qatar, waxaana horey ay dabcan ugu yeesheen markii la magacaabay. Kulankaas ayaana ahaa dabcan kulan ee uu hambalyo iyo soo dhoweyn ugu dirayay safiirka ee guddoomiyaha cusub ee markaas la doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo noqonayay guddoomiyihii koowaad ee Golaha Shacabka Kadibna la doortay ku-xigeenadiisa. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa dhankiisa dowladda Qatar ku dhiirigeliyey, ayaa layidhi, inay sii laba jibaarto taageerada joogtada ah oo ay la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed. Danjiraha ayaa marka hore u yimid dhambaal salaan ah oo uu uga siday guddoomiyaha golaha, waa dabcan shuurada ee baarlamaanka dowladda Qatar, Mudane Xasan bin Cabdalla Al Gahmiin, taas oo ku aadan doorashadii uu guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe kusoo baxay. Waxaana hadda sidoo kale uu sheegay inuu fariintaas hambalyada ah uu uga sido dhankiisa ay sidoo kale tahay in wada shaqaynta labada dal lasii xoojiyo. Qatar iyo Imaaraadku waa marka ugu dambeysa ee hardankoodu bilaabanayo. In xilligan weli ay galaangal ku dhex yeelato dowladda Qatar waxay muujinaysaa siyaasadda degan ee uu weli isticmaalayo madaxweynaha cusub ee mar kale dib loo doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo tan iyo markii la doortay kadib la yimid farsamooyin siyaasadeed oo aan horey loo arkin, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh xilligaa noqonaya siyaasi qunyar socod ah. Haddaba qunyar socodnimada Xasan Sheekh ayaan rabaa inaan si faahfaahsan oo dabcan siyaasadaysan kugu sheego. Waxaa la leeyahay dhanka Koonfur Galbeed aan mar kale dib ugu laabano. Qorshaha koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yahay, sida xoguhu ay sheegayaan, inuu safar dhulmar ah ku tago, waa dabcan maamul goboleedyada o dhan uu ku tegi doono magaalada waa dabcan Baydhabo. Marka uu tagana waxa uu kulamo dheeraada la qaadan doonaa bulshada rayidka ah, maamulka, guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada, waa dabcan xildhibaanada Koonfur Galbeed. Taas waxay muujinaysaa marka in madaxweynaha uu kadib maamulka Koonfur Galbeed ku dhiirigeliyo kuna adkeeyo, ayaa la yidhi, waan kuugu celinaya, ku adkeeyo in doorasho ay ka dhacdo. Waxaa sidoo kale xoguhu sheegayaan in isla xilligaas ay macquul tahay in xabsiga laga sii daayo Mukhtaar Robow oo dabcan weli maxbuus ah. Sii deynta Mukhtaar Robow waxay xilligaas keenaysaa in la caddeeyo inuusan ahayn muwaadin ee dembi geystay, laakiin si xaq darraa ku xirnaa sida la sheegayo. Marka ay intaas dhacdo, xoguhu waxay muujinayaan, ayaa leeyahay, in Mukhtaar Robow isku soo sharaxo xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bal marka dib u eeg aarsigii la sheegayey ee madaxweynuhu uu sheegay inaysan waxba ka jiri doonin iyo qorshaha uu damacsan yahay, sidee bay kula muuqataa? Weliba ku darso oo madaxweyne Lafta Gareen ma haysto xitaa hal siyaasi oo ku baxsan karo, marka laga soo tago xildhibaanka uu sodoga, waa dabcan xildhibaanka sodoga u ah ee dabcan uu xilka xildhibaannimo ee kursiga uu isagu ku fadhin lahaa siiyey, ee taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo xilligaa noqday xildhibaan. Kaas ayaa la aaminsan yahay inuu yahay shakhsiga ugu badan ee sida weyn mas-uuliyadda isaga saari doono difaaca maamulka Koonfur Galbeed. Ee horey waxa uu uga hadlay arrimahan, wuxuu sheegay in aysan marnaba dhici karin, suurtagalna aysan ahayn xilligan in Lafta Gareen maamulkiisa qas iyo rabshad lagu bilaabo. Waa sida uu hadalka u dhigay Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Wuxuu sheegay taliya Mahad inaysan xilligan muhiim ahayn in maamulka Koonfur Galbeed mas-uuliyadda isaga la aadiyo, laakiin madaxweyne Lafta Gareen wuxuu tani ku noqonaysaa culays iyo cadaadis kale oo intiisa la eg marka loo eego sida ay muhiimka u tahay farsamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay, iyo sidoo kale inaysan suurtageli karin sida Lafta Gareen uu xilligan rabo inuu dhanka dowladda cusubna ula heshiiyo oo uu saaxiib dhow ula noqdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa in dhowaale aaba qorsheynayay markii la doortay ilaa iyo xilligan sidii uu weji kale oo cusub iyo siyaasad degan ula imaan lahaa dhinaca maamul goboleedyada, oo iyaduna ah tan koowaad ee uu doonayo inuu si farsamadaysan oo xeeladaysan uu dabcan dhammaan maamul goboleedyada kasoo horjeeday dhinaca mucaaradka ee sida weyn ugu xaglinayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka looga wada tuuri lahaa. Waxaa sidoo kale la sheegayaa xogtu marka uu Koonfur Galbeed kasoo dhammaaday Xasan Sheekh inuu si toosa u wajihi doono maamulka Galmudug, laakiin Qoorqoor waxa uu garab ka heli doonaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha cusub ee nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad iyo xildhibaano kale oo uu soo saartay ka hor inta uusan qaadan go-aamadii isdabajoogga ahaa ee Fahad iyo Farmaajo uga imaanayay. Waxaana Qoorqoor uu kaga duwan yahay Lafta Gareen inuu samaystay weji mar kale dib ugu sii hayn kara saaxada siyaasadda Soomaaliya. Saaxib yaal, waxaan idinka codsanaynaa qaybihii dhexe ee wararkeenna ayaan saaxib yaal ku guda jirnaa. Fadlan, dadku way sii bateen, ilaa 300 ayaan maraynaa iyo 50. Fadlan dhammaantiin muuqaalka inoo like gareeya, share gareeya saaxiibadiina, wixii aragtiya ah commentiyada ayaad noogu reebi kartaan. Muslima waxay leedahay wuu saxan yahay madaxweynaha, sababtoo ah wuxuu leeyahay waa inuu fasaxo kuwii u qalmayna uu xabsiga geeyo. Qof muslims ugu qoran tahay wey, raalli ahaw.
Marka aragtiyadaada waa ku mahadsantahay, waa kaaga mahad celina. Daawadayaashu kalena sidaasoo kale ayay aragtiyadooda usoo cabiri karaan. Dhammaantiin waa akhrinaynaa fariimihiina, si markaa dhammaan dadka fariimahooda ay u aragti dhiibtaan qaybta commentiga oo keliya ayay noogu reebi karaan. Dhanka kale, xilligan fadeexad weyn ayaa laga soo warinayaa dhinaca Villa Soomaaliya. Maxay tahay fadeexaddaas? Waxaa leeyahay lacag kumanaan kun oo dollar ah ayaa lagu leeyahay madaxtooyada. Weliba lacagtaas xoguhu waxay sheegayaan in ay tahay lacag dayn ah oo la qaatay xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xafiiska fadhiyey. Xilligan waxaa muuqata in lacagaha intaas la eg ay yihiin kuwo dayntooda in la dhiibay ay muhiim tahay, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, yaa bixinaya lacagta? Agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Ciise oo xalay xilka ku wareejinayay agaasimaha cusub ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dabcan dib loo xaliyo culeysyada jira. Maxamed Cabdulaahi Ciise oo khudbad ka jeediyey munaasabad uu xilka ugu wareejinayay agaasimaha cusub Xuseen Sheekh ayaa wuxa uu sheegay inay jiraan shaqaale rayid ah iyo askar ka tirsan ciidanka oo si dadban ula shaqayn doona madaxtooyada, laakiin dhinaca madaxweyne Farmaajo jira. Wuxuu sidoo kale sheegay inay jiraan hub iyo gaadiid ciidan oo dhinaca madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jira oo iyaguna uu sheegay, ma caddayn laakiin, in dib loo soo celin doono iyo inuu Farmaajo sii haysan doono. Wuxuu sheegay agaasimahu in sidoo kale lacag aada u badan lagu leeyahay madaxtooyada qaranka, lacagtaasna ay muhiim tahay in la bixiyo. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, lacagta yaa bixinaya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lacagta laga rabaa oo bixin doona, mise qorshayaal kale ayaa loo sameyn doonaa? Si kasto lacagtu waa lacag lagu leeyahay dowladda. Warka kasoo yeeray agaasimihii hore ee madaxtooyada ee ahaa in dayn lagu leeyahay Villa Soomaaliya ayaa hadalhayn badan ka abuuray baraha bulshada, waxayna dadka qaar shaki geliyeen sheegashadii madaxweynihii hore ee Farmaajo ee ahayd in dowladdiisu ay si weyn ula dagaalantay musuq maasuqa, islamarkaasna ay dabcan dadka Soomaaliyeed si wanaagsan ugu adeegtay. Agaasimaha ayaa sheegay in lacago deymah oo muhiim ay tahay in la bixiyo lagu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in lacagahaas ay yihiin kuwo dabcan madaxtooyada qorshayaasha iyo qaabka ay ku baxeen uu soo gudbin doono. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa hadda maamulkeeda la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan ninka uu u magacaabay ee Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah agaasimaha, sidoo kale iyo ku-xigeenka oo isaguna ku guuleystay Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, kuwaas oo dhammaan laga sugayo inay isbeddel dhanka maamulka ah sameeyaan. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay in aan qofna lagu dulmin doonin shaqada. Agaasimaha cusub wuxuu caddeeyey inaan qofna xilka laga qaadayn, qofna lagu jujuubayn maxaa Farmaajo ula shaqaynaysay iyo kan xilligii Farmaajo ayuu shaqaynayay. Taasi waxay dabcan u muujinaysaa dadka inay helayaan xilligan fursado aad iyo aada muhiim u ah oo dhanka maamulkana sii wanaajinaya, iyada oo dabcan fursadahaasna ay noqonayaan kuwo dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba muhiim u ah, maadaama ay hormarinayaan arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale habsamo socodka guud ee doorashooyinka oo iyagu soo gabagaboobmay. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeenna. Inta aan wararkan kuwooda kale dib ugu kulmi doono, waxaynu leenahay nabadgelyo. Balse inta uusan muuqaalku soo gabagaboomin iyo intaan warkeena soo gabagabayn, saaxiibayaal, inta qof ee dhammaan hadda si toosa noo daawanayso oo 500 oo qofood ku dhow, waxaan idinka codsanaynaa bal muuqaalka noo like gareeye. Inaad muuqaalka like saartaan shantiina boqol ayaa sahlaysa in dadka Soomaaliyeed ee wararkeena xiiseynaya ay gaaraan. Marka waa inaga codsi, 450 qofood oo hadda si toosa u daawanaysa waxaan leenahay bal muuqaalka inoo like gareeya, share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Wixii aragtiya ahna qaybaha commentiska ayaad nagu reebaysaane. Waanaad ku mahadsantihiin saaxiibayaal inta badan fariimaha aragtiyada ku salaysan ee aad saaxiibayaal qaybta commentiska noogu reebtaan. Barnaamijka Bandhiga iyo wararka halkaas haynoogu joogo. Wararkeena kale oo aan soo gudbin doono caawa maqribka ilaa iyo galabta 11 saac ayaan dabcan dib idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin dhammaantiin waa inaga codsi, muuqaalka hala like gareeyo. Ugu yaraan 500 oo qofood ayaa daawanaysa muuqaalkuna, 100 qofood oo like ma gaarin. 500 oo qof ayaana daawanaysa muuqaalkeenana, 100 qof, macnaha 100 like ma gaarin. Taas waxay muujinaysaa inay dadku si toosa u dhageysanayaan wararkeenna, laakiin aysan muhiimad gooniya siinin inay wararka like gareeyaan. Fadlan like-tu waxay sahlay in wararku meel dhaadheer gaaraan. Xogahan oo dabcan si toosa hadda waa si toosa aad u daawanayso, aragtidaadu waa si toosa iyaduna oo aan halkan idinkugu soo gudbino. Fadlan 74 ayaa maraynaa liveka. Waxaan soo xiri doonaa marka aan 100-ka si toosa u gaarno. Marka naga soo gabagabeeya howsha, naga soo gabagabeeya. 75 ayaan hadda tagnay si toosa. Marka aad 100 qofood gaarsiisaana warkeenna waa soo xiri doonaa, iyada oo aan eegi doono markaa barnaamij roodadeena kale oo aan iyaguna soo gudbin doono. Fadlan weli dadka Waan ka dhowr sugaynaa. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal sida aad inoo sharafteen iyo dadka si toosa wararka ula garanayay. 80 qof ayaan si toosa u gaarnay. Sida aad noo sharafteen waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal, waana idinkaga mahad celinaynaa. Runtii waxay muujinaysaa mas-uuliyadda aad iska saarteen. 300 ee qofood waxaan leenahay idinkuna mas-uuliyadda saara. Saddexdiina boqol oo qofood hadday meesha isugu yimaadaan, waa wararkeennii oo si toosa ay wararka dadku u gaarayaan. Cabdulaahi Maxamuud oo fariin noo reeba wuxuu yidhi madaxweynuhu waa qaldan yahay maadaama dalku burburinaya, marka jarnaaladii inuu dabcan talada ka qaado wuu ku qaldan yahay. Waaya saaxiibayaal, 14 qofoodaa noo dhiman. Markaan waa soo gudubta sheeko, waa soo gudubta 14 qofood inaan wararka soo gebagabayno. Fariimaha kale saaxiibada noo soo qoraayo waxaa ka mid ah Maxamuud Aadan wuxuu yidhi xilligan in xil laga qaado mas-uul iyo in xil kale loo magacaabo waa si macnaha sida ay caan ku tahay dowladda mar kasto. Wuxuu leeyahay waa hab dowladnimada muujinaya in hadba ninkii markaas maamulka hayo uu sida uu isagu jeclaysto samaysto. Runtii waa aragti macquul ay tahay marka, laakiin markasta waxaa muuqata in hadba ninkii maamulka la wareego uu isagu sida uu doonayo iyo sida uu jecel yahay sameeyo. Saaxiibayaal, lix qofaa noo dhiman markaan, 10-kii qof waa soo gudubtay, lixaa noo dhiman. Wararku waa soo gabagabayn doonaa. Marka wararkeenna dadku waxay isweydiinayaan goorma ayaad wararka si toosa usoo daysaan. Wararkeennu waxay soo galaan saaxiibayaal duhurkii, 2da duhurnimo, 4ta galabnimo iyo sidoo kale 8da fiidnimo. Intaas ayaad si toos u heli kartaan. Waxaa sidoo kale jira warar deg deg ah oo aan intaas kasoo hormarino. Waxaa jira warar subaxdii soo gala iyaguna 10-ka subaxnimo iyo sidoo kale habeenkii oo iyaguna aan soo gudbino 9-ka fiidnimo, oo iyaguna aan dabcan wararkeena soo gudbino. Waa wararka deg dega ah mararka qaar oo daawadayaashu ay dabcan u baahan yihiin inay xog helaan. Marka wararkeena iyo barnaamijkeena saaxiibayaal intaas haynoo joogo. Saaxiibayaal, xilligii loogu talagalay sida aad maqashaan gambaleelkii ayaa nagu yeeray. Marka wararkeena kale intaan ku kulmayno waxaan leenahay saaxiibayaal nabadgelyo, waana idinkaga mahad celinaa sida aad noo.